Shakhsiyadaydaa ah, shakhsiyadayda Ilaahay ii abuuray. Qof kasta bini aadanka cadaan iyo madow markuu kala abuurayay, qof walba wuxuu u abuuray. Waxani waa qabiil jirkaaga ah, waxna kuma taro, waxna kuma keeno. Waa marka lagu soo qaadanayana, waa marka la rabo in lagu baaba'sado, in lagu dulaysto, in la haysto lagaa dhigo, in sumcadaada iyo magacaaga iyo sharaftaadaba rag kale ay ku tamashleeyaan oo ay meel ku maraan oo indhaha waa yacni indha sarcaad wey, indha sarcaad wey. Qabiilka markaa u baahanahay, markaa aroosyada tago, marka gabadh maxaa la dhahay aan doonanayno aroos, markaan joogno, marka mag iyo waxaa la kala qaadanayo weeye. Walaalayaal, siyaasaddu taa maaha, taa ma aha siyaasaddu. Siyaasadda qof independent ah ama isku filaasho gaadhay, af Soomaalida ku hadla, isku filaasho gaadhay oo meel istaagi kara oo qof kasta walaal garabka igu haya aan garabka kugu haye, taasaa magaca hooyada Dhulbahanta wasiigada fag arihir. Waqooyi bari baa halkan la yidhaahdaa, qabiil wuu dhammaaday. Siyaasaddu maxay tahay? Dhulka qabiilka lagu sheeganayo ee Isaaqa loo gelinayo, ee dispute-iga loo celinayo, ee dekadihiisa in la dhisa la diidayo, ee airportkiisa in la dhisa la diidayo, ee magacooda inuu dhisma la diidayo, ee wasiir aan loo ogolayn, ee aan loo ogolayn nin magac leh, ee aan loo ogolayn qof muuqda, ee aan loo ogolayn nin iyo naag, dadkaas inay yihiin dad reer ku daba faylsan. Yaa waay cidda qabiilka? Imisaa dadka lagu abuse-aya, walaalayaal? Iska tag orod. Imisaa dadka qabiil lagu abuse-aya? Ilen ma ilbaxayna miya inagu? Qabiil aan iska dhaafno, qabiil aan iska dhaafno, degaankeenna ayaan la magacnahay. Soomaali waxaad la siman tahay markaad dekadaada ku dhisan tahay, airportkaa ku dhisan yahay, dadkaagu uu fayow yahay. Kursiga Xamar ee la boobaya, odayaashan afku wada qalloocday, calaamada Ilaahay ka ifiyey ee noocan u eg, kii kale xitaa afkaa qalloocay saasuu leeyahay. Waxa u keenayna xaqdarradii baa guryahooda ugu soo daadatay. Qof islaama xaqiisa markaad subax walba usoo kalahdo inaad ka qiyaamayso, Ilaahay masiibu kugu ridaya. Masiibadii baa haysata caawa. In caawa halkaa ay soo wada fadhfadhiistaan rag iyo dumar, halkaa caqliyadda hal qof oo ka hadlaya uusan jirin, annaga mooye cid kale ma jirto. Dispute dambe loo noqon maayo. Ragga iyaguna ra-iisul wasaare u socdaan hadda. Maxaa la dhahay, Maakhir duula wataa, waxay sidataa Jamaal Doraad, wasiir baa loo keenay, waa la wada dudayaa saqiir iyo kabiir. Waa kusoo qabanaya inaad anaa kaaga degaya Yuusuf. Walaal, qabiilku waa maxay markuu
Ah, soo qaba, anaa uga degaya, soo qaba, soo qaba, anaa uga degaya.
Haye, Soo qabsa wiilka Solandere. Waxa weeye naadeer, qabiilka xaggaa dhiga. Faroole wuxuu yidhi markii SSC na laga dhex saaray oo Puntland la dildilaaciyey, Somaliland baanu dhinaca saarnay oo aanu raacnay buu yidhi. Waa loo sacbiyey.
Samsam. Samsam, waa ku salaameynaa Samsam.
Oo kaa qaadinaad macna, soo dhawo garaadkeeno. Inadeerow, yarkii waa kana uu soo fuulay. Okay walaalayaal, qabiilku waa maxay? Markaad anigay dhinac taagan tahay oo dadnimadayda iyo sharaftayda aad raadinayso oo aynu meel ku wada duulayno, iminka odayaashan wada shiraaqana jaakadaha waaweyn le Imaaraadku gumaysto, Imaaraadka ragu gumaysto weeyaan, rag caadiyo Soomaaliya uma aragne. Dalkiisii Soomaaliya isagoo madaxweyne Puntland soo noqday Faroole ayaa wuxuu leeyahay Jubbaland waxa dhinaca ku haysa maxaa la dhahay, NFD. Qabiil buu ka hadlayaa, ogaada. Wuxuu u dhow yahay Kenya, ogaada. Wuxuu leeyahay Mareexaan inta dowladda Soomaaliya raacsan, ogaada, waxay wadaan wax fiican maaha buu ku leeyahay. Xasan shalay toole iyo maxaa la dhahayay Dani maxaa ka dhexeeyey? Ninkii leefleefaya cuntada u dhadhaminaya soo Dani ma ahayn? Odaygan la wato ee miskiinka ah ee victimka ah ee la yidhaah Sheekh Shariif, ee victimka ah ee wax alla wuxuu garanaya dugsi macalinka ee wuxuu garanayaa jirin, ee Faroole marna xaabada uu kasii urursan jirnay, marna weelasha uu ka guran jiray, xildhibaanada soo celiya, sii qaada, haddaanan yeelayn, haddaadan dhigayn uu ku odhan jiray. De hadduu isaga doggaagii ama eygaagi uu yahay, annagu ma doonayno. Xasan Sheekh waa nin xiniyihiisa ku fadhiya, waa rag rag dhalay, waa nin dad iska celiyey, waa nin intuu idinku shaqaystay oo idinku maray meeshuu doonaya, markuu tagayna dhulka saa idinku dhuftay. Okay, ninka ragga ah markuu wax iska celin karo noocaa weeye.
Sheekh Shariif Soomaaliya kuma soo noqonayo. Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaye, kii lugaha dhaadheera, Khayre, Deni, Faroole iyo xaabada ay wataan waa wada zero weeye. Qabiilna wuu dhammaaday. Shalay toole 3 sannadood baa maamulka Waqooyi Bari lagu caayayey, Hawiyay wataan, Hawiyay tageen. Waa maxay Hawiyaha lacag fadhfadhiyaa maganta loo yahay caawa? Oday Cumarow, Hawiyahan aad tuugsanaysaa, balaydka la hoos ordaysaa ee aad lacagta Imaaraadka aad ka soo qaadoo dhan aad siisay, maxay tahay? Sawtaad shalay caayayseen? Nacalaa laba wajiilaha tiin ku yaalla. Rag ma tihiin, mana badheeri kartaan. Xasan Sheekhna intuu kor idinku qaaday buu hoos idinku geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu kor idinku qaaday ayuu madaxa dhulka idinla dhigay. Ka warrama, ka warrama, ruuxaasaa rag la dhahaa. War odaygaas Xasan xiniyo Ilaahay siiyey, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta muudka gala. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ay doonayaan gunnimo tii ugu dambaysay weeye. Annaga mooye, mi mi mi, aniga mooye cid kale ma jirto. Disbiyuuti ku noqon mayno. Isaaqna waanu iskaga filannahay. Caawa Waqooyi Bari ay rag iyo dumar iyo maal iyo lacag iyo wasiir iyo madaxweyne la ceegaagto oo qabiil agteeda laga dhameeyey oo ay buuxdo, hadday rag iska celin waayaan oo ay israaci waayaan oo ay maalkooda lagu shaqo doonto Imaaraad loogu baryayo xoolaheenna ay iska celin waayaan, rag maaha. Ta labaadaan leh, shalay tole iyagoo qabiil ah ayay keligood iska celiyeen. Waxaan arkayay nin weyn oo la leeyahay intuu qol soo furtay daraatoole la leeyahay dhibaatadu waxay ka socotaa, waxa la doonayay in la isku daro gobolka Sool iyo haafka Mudug, haye, gobolka Nugaal iyo Sanaag iyo Boosaaso in laysku daro, haye, annaguna furintaa ku jiraynaa miya? Saasaa naloo qorsheeyey inaanu furinta ku jirno oo askariga ahaano, adiguna nimcada inaad jaqdo. Dayuus dayuus laga jaray baa tahay, dayuus dayuus laga jaray baa tahay. Caqliyadda noocaasa ragga kugu raacayaana waa dayuusiin annagaa ku leh. Dayuus dayuus dhalay weeye. Furin 24-ka sac soo furan iyo askari tuuto gashan dadka yaga inaanu dhaafinaanu doonaynaa. Tan maanta inay ku ekataanu doonaynaa. Buurahooda inay qotaan, erbooradooda qotaan, laamiya samaystaan, dekada samaystaan, horumar gaadhaan, ragga facooda iska celiyaan. Kursigii meeqaan leh Xamar ka soo baxana. Anagu caawa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxaan ahayn u tartami mayno. Xasan Sheekh dhiilkaasaanu kula jirnaaye, qaracma oo burbura. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel ka hooseysa hadduu wasiirka ugu qiimo badan xitaa haddaanu weyno baanu doonaynaa dowladda.
Wariya, wariya ii kaadi.
Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka qaadan.
Waa dhammaan soo qabanaya, yaa ii degaya?
Waa ka baxaya dhama, anaa uga degaya, anaa uga degaya.
Dhama dhama.
Ii dhiib, ii dhiib.
Inaan aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Gabadhi suldaamadana in badan ay fadhidaa. Anaa uga degaya, anaa uga degaya, dhameeyo.
Maya, Samsamay, ha tagin, aniga yara dejiya.
No, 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 no.
Maya,
Aniga
Samsamay ha tegin, Samsamay ha tegin.
Ha tagin Samsamay, adeer macaan.
Samsamay ha tegin, ha tegin.
Yar aniga i deji. Anaa hawl yar le hadhow yar.
Maya, maya, maya.
Ma qolkaa daadiinaysaa, sugaa tagin.
Samsamay ha naga tegin, ha tegin, ha tegin.
Samsamay, joog, joog, joog.
Samsamay joog, Samsamay joog.
Haye, aan dhameeyo, aan soo gunaanado, aan soo gunaanado.
Ruqaasa darwish, ruqaasa.
Walaalayaal, walaalayaal, danteennu waa maxay?
Ruqaasa.
Dhamoo soo dhawow garaad. Danteennu waa maxay? Meel fog baynu u soconnaa, meel fog baynuna ka nimi. Caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid inaga sitiroon Ilaahay mooye ma jirto. Maxaa loo sameeyey Waqooyi Bari maseerka halkaa lagu ururay? Sheekh Shariif maalintii ugu horreysay waad arkayseen, ayaan hore intuu hadlay uu yidhi Puntland la kala goyn maayo. Puntland adigaaba gurigaaga fictan ka ahoo waxba haysanine, maxaa annaga noo sheegi kartaa? Xasan wuu soo noqonayaa, Xamse waa soo noqonaya, ama qaracma shurunshuurow Daarood wax la yidhaah shaadhkiisa dab baan saarnay. Huh, waa gubtay. Aan salaamay.
Usii raaci heestii ahayd buur baa kugu gudbana, maxay ahayd? Maxaa la oran jiray wararta?
Waaya, waana salaamay, waaya.
Soo kici kartaa.
Waaya.
Buur baa kugu gudbana, miyaa soo kici kartaa? U raaciya.
Waa xanaaqsantihiin, maxaa
Ha, waarikaadii waa yahay, waa yahay madriyaal, soo dhawaada.
Waana salaamay.
Haa, Darwiish, inaad waan ku siinayaa sharaf iyo karaamo. Inaad inantaa maaqarduula cabaar saarnayd aynu ku yar sharafna, inaad kuna xigso.
Dhimale dhamaw, adiguna soo dhaweeye. Koore geel soo dhawaada ilmaadeerayaal. Dee waxaynu falanqaynaynaa maanta hadalkii Kismaayo ka soo yeedhay ee madaxweynihii hore Puntland ee ma garanaysaa Faroole, iyadoo Danine dhinaciisa fadhiyo, uu yidhi annagu Somaliland baanu israacnay, annagii Somalilandna waxaanu isku raacnay arrimaha Waqooyi Bari. Sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dadka reer Gedo in iyagana ma garanaysaa suuq hadalka u dhigay dee Kenya iyo Etoobiya ay dhinacyada ka xigaan oo waxa meesha ka socdana aan loo dulqaadan karin, oo iyaduna uu macnaha uu hadalku u dhacayay dee ha la caburiyo ama siyaasad ahaan ha loola dagaalamo marka.
Wuxuu yidhi Ruusha, wuxuu yidhi kuwa Xamar la shaqaynaya buu yidhi weliba.
Ha, saas ku Xamar la shaqeynayay. Marka arrimahaas inaad falanqaynaynay iyo siyaasaddan meesha u socoto, bal siida ama qirduulaa siyaasiyeed kolley wax badanna waad la socotaa, waad indha indhaysay bay la tahay siida.
Ma ana ma qaadani karaa?
Waa idin siinayaan, inantaas idinka horraysiinaya, waa idin siinayaan maadreer dhammaantiinba.
Horta waa idin salaamayaa. Horta waxaan moodayay shirku in lagaga hadlayo doorashada Soomaaliya Kismaayo iyo siyaasadooda ay kusoo bandhigayaan iyo inay ku dhawaaqaan musharaxiin baanu nahay, Xasan Sheekh Maxamuudow soo bax, inay dhahaan baan anigu ka sugaayay. Wixiiba lama oranba. Wixii aan shirka ka sugaynay oo lahayn maaragtay nimanka waa niman mucaarada oo dowladda mucaaradsan, qaabkii waa isbedelay, qaabkii nooc kale isu noqday. Wuxuu isku noqday qaabkii, wuxuu isu bedelay sheekadii waxay kusoo afbeeshay Waqooyi Bari. Innagu waxaynu u haysanay niman mucaarada oo meesha ka shiraaya magaalada Muqdisho iyo siyaasadda, laakiin siyaasaddii waa isbedeshay markii la tegay meesha, waxayna isku bedeshay inay Waqooyi Bari attack ku sameeyaan wax la dhaho oo ka hadlaan. Waxay dhahaan annagu waxa weeye dowladda Waqooyi Bari, waxa weeye annagu Somaliland baanu ka jecelay. Xaaladda horta halkaasay martay. Wax lagama soo qaadqaadin meesha dowladda Soomaaliya. Bal hadda hadalka si fiican u dhegeysta. Dowladda Soomaaliya meesha laguma soo qaadqaadin, lama oran siyaasadda waxaanu ka leenahay annagu ajandaanu siyaasadda ka leenahay Soomaaliya, ma oran musharaxiin baanu nahay nimankaani, ma oran. Waxaan ku ihi Xasan Sheekh ma dhaliilin, qof Hawiyaa oo siyaasiya kama ay hadlin. Bal fiiri, Waqooyi Barina waxay leeyihiin waxa weye Hawiyaa daba joogtaan, Firdhiya Hawiyuu daba jooga, iyagana Hawiyay daba joogaan. Xasan waxay daba joogaan ninka la dhaho Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Bal mucjisooyinka meeshaan ka jiraan idin sheekeeya. Sheekadii waxay kusoo biyo shubatay Waqooyi Bari in laga hadlo iyo Gedo iyo nimankii Mareexaan ahana in iyagana attack lagu sameeyo oo la dhaho haddaydan Axmed Madoobe maqlin waa laydin laynaya oo kale. Sababtaa waxay dhaheen Kenya iyo baad daris la tihiin iyo bay dhaheen baalkii. Marka idinkana haddaad dhaqaaqdaan, bay dhaheen Mareexaanow, Axmed Madoobe baa idin laynaya. Halkaan hanjabaad baa hanjabaad weeye. Faroole hadalkiisa wuxuu yidhi Kenya baad daris la tihiin iyo Etoobiya, haddaad dhaqdhaqaaq samaysaan waxa weeye dowladda haddaydan u hoggaansamin buu yidhi, ya waa inaad ka waantowdaan waxaad ku jirtaan bay. Waa hanjabi Mareexaan. Kow waa qodob. Qodobka saddexaad, hadda ka hor waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Shirkii Nairobi ka dhacay waxaa la yidhi nin baa aniga joogay meesha Warsangeliya. Wuxuu yidhi way noo yimaadeen nimankii buu yidhi. Markay yimaadeen Isaaqaan ma shirkii la shilay, waxaanu go'aan kula qaadanay ee nimankii Majeerteen oo shirka hogaaminayay waxay dhaheen haddaa rabtaan inaan weeraro oo aan weeraro ee nimankaa la dhaho ee Waqooyi Bari Laascaana, Majeerteenoo qabsada oo Garowe kaga soo duula. Hadalkaa maanta ka hor ma sheegin, laakiin caawa waan sheegaya, caawa waan sheegaya. Waxaa la yihi shirkii Nairobi ka dhacay waxay dhaheen niman yahow Isaaqow dagaal soo qaada, annaga siyaasaddii waa naga baahdi. Nimankii ee Dhulbahantana waxay u socdaan maaragtay kursiga federaalka ama ra'iisul wasaare u socdaan, ama meeshaas waa nala daafadaynayaa oo anagu waa nala ka soo xiranaya hoolka, waa nala ka soo xiranaya Muqdisho iyo dhulkii aanu anagu joogi jiray. Marka si aanu meesheedii u gallo, siyaasadeenniina ee 30 sanona halka aanu ka hogaamin jiray noogu hirgasho, annagu haddeer saxaafadda siyaasadda waa ka baxnay bay dheheen nimanka Ma jirta. Waxaa saxaafadda siyaasadda maadaam aanu ka baxnay, waxaa noo samaysaan Isaaqow dhiilkaa nala gala. Dhiilka aa nala gelaysaan waa inaa weerartaa nimankan Waqooyi Bari. Bal hadda qodolkaasi wallaahi inaanan been idiin sheegayn, nin shirka fadhiyey oo Warsangeliya oo xil hayaa ii sheegay. Waxay dhaheen Isaaqu waayahay, waan weeraraynaa ciidankan xagga hawdkaaye, waxaa samaysaa adigu Garowe iyo Laascaano intay isu jiraan wax yar sow maaha, adigu dagaalka soo qaado, Laascaano qabso. Laascaano markaad gacanta ku dhigtid, bal hadda hadalkaa dhegeysta, Laascaano markaad gacanta ku dhigtid, anana ciidana kan xagga hawdkaa fadhiya iyo ishor fadhiya yaa de horta waa ciidan adag.
Laakiin adigu Laascaana markaad qabatid, adigoo Majarteena, ma garanaysaa, oo aad ciidankaaga la dhaho Puntland baa waxay qabsatay Laascaano, oo maxaan ku dhahdaye, Dhulbahantii Laascaano way ka baxeen ama Waqooyi Bari, markaas aniga hub iyo ciidanba waa kula garab taagnaa. Shuruudihii laysku mari waayey waana lagu kala dareeray. Waxay dhaheen anagu meeshaa ma geli karo Laascaano. Haddaadan Laascaano geli karin buu yidhi, ma garanaysaa, nimankii Majarteen oo meesha jooga Nairobi, haddaadan Laascaano geli karin oo aadan Dhulbahanta weerari karin oo aadan laamiga ka weerari karin, sidee aniga aad ii leedahay weerar qaad oo nimankan soo bahalkay? Horta xaaladdu halkaasay martay. Waana idin salaamaya, sirtaana waa idiin sheegay, adna waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Horta marka hore waa ina salaamay marka hore, si wala anaa kaa soo horeeyey, bal anaa
ها waayahay Samsamay, shaqo yar baan hayaa, 5 minute. Ragga odayaashaana siisay dhammana soo dhawee, 5 minute.
Hay koore geele ha ka hormaro, ku soco.
Waana salaamay marka hore, dhammaantiin waan salaamay, kabtankana waan salaamay, khiyaartana waan salaamay. Qodobada laga hadlayo saddex qodob baan rabaa inaan yarta taabto, xoogaa ragga khiyaarta kale si ay u hadlaan. Qodob waa Faroole, odagaa hadlay beeshinka ah. Qodobna waxaa weeye dadka maamulka Waqooyi Bari iyo dadka jecel